Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo daafaha caalamka joogtaan, kusoo dhawaada warka habeene Rays TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigu Bahaje Cabdulaahi Salaad ayaa idinkugu diyaaraa qodobada ugu weyn warkayaga aad ku daawan doontaana. Waxaa kamid a ciidamada dowladda oo Al-Shabaab kala wareegay deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in si deg deg ah adeegyada dowladda ay ku gaarsiineyso deegaanada laga saaray Al-Shabaab. Al-Shabaab oo dad isku qoysa ku dilay duuleedka magaalada gobolka Waqooyi Bari Kenya. Daawadayaal, qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga ee u diyaar garooba kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo hadba waxay noogu soo kordhaa. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Ciidamada dowladda ayaa Al-Shabaab maanta kala wareegay deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidanka xoogga oo kaashanaya kuwa deegaanka ayaa maanta si buuxda kula wareegay deegaanka Alkowthar ee hoostaga degmada Aadan Yabaal.
Deegaanka Alkowthar ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo ka mid ahaa xarumihii ugu waaweynaa ee Al-Shabaab ayaa waxaa goordhow si buuxda ula wareegay ciidanka xoogga dalka iyo xoogaga deegaanka ee Macawisleyda. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa xaqiijiyey qabashada Alkowthar, waxaana uu intaas ku daray in looga daba tagayo goobaha ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Deegaanka Alkowthar ayaa ka tirsan degmada Aadan Yabaal, waana deegaankii ay ku sugnaayeen Al-Shabaabkii laga saaray degmada Aadan Yabaal, halkaas oo ay isku aruursanayeen, hase yeeshee ciidanka dowladda ay maanta la wareegeen. Weli deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo howlgallo, iyada oo ciidamada dowladda ay ku sii siqayaan deegaano dhowr ah oo ay ku sugan yihiin Al-Shabaab.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in si deg deg ah adeegyada dowladda ay u gaarsiineyso deegaanada laga xoreeyay kooxda Al-Shabaab. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ka hadlay qorshaha xukuumadda ee deegaanada laga saaray Al-Shabaab.
Waxaa la soo gaaray xilligii aan ka fakari lahayn in dadkeennu ay bani aadam yihiin, xilligii aan go'aansan lahayn inaan u noolaano sida bani aadamku u nool yahay. Waxaan u baahannahay inaan dhaafno in hooyada Soomaaliyeed ay isku dhimato, inaan dhaafno oon ka gudubno in ilmaha yar ee Soomaaliyeed ee dhalanaya ee asagoon shinu dhalad ahayn ama xilligiisii aan gaarin dhashay uu waayo meel lagu soo xanaaneeyo. Waxaan u baahannahay inaan ka gudubno in waayeelkeenna iyo dadkeenna gaboobay ay waayaan medical careka, xataa waxyaabihii basic ah inay waayaan. Waxaan u baahannahay inaan ka gudubno in dadkeennu ay u dhintaan cudurro yaryar oo si fudud lagu daweyn karo. Waxaan u baahannahay in aan ka gudubno in dadkeennu ay maalin walba u safraan, safarro dhaadheer u galaan, wixii yaraa ay hantida ay lahaayeen ay ku dhammeeyaan si ay ayaga checking isugu soo sameeyaan xataa. Waxaa la soo gaaray xilligii aan sidaan sheegay u fakeri lahayn sida bani aadamku u fakero, u noolaan lahayn sida bani aadamku u noolaado. Caqabadaha inaga hortaagan ee aan naqaano waxaa kow ka ah nabadgelyo xumada. Waxaan ku dadaalaynaa, ay xukuumaddu ku dadaalaysaa haddii Ilaah yidhaahdo, in laga baxo nabadgelyo xumo Ilaahay idankiis. Waxaan ku jirnaa dagaal, waxaana kula jirnaa kuwa dadka laaya, bani aadamka colka la'ah, nolosha colka la'ah dartood, nabadgelyo-aan darteed oy kuwaasi dhigteen isbaaro dadkeennu u baaba'ayaan. Waxaan ku jirnaa dagaal Loo galay si loo ilaaliyo humanity-ga iyo bani aadamnimo lagu ilaalinayo. Waxaan rajaynaya inaan ku guulaysan doonna haddii Ilaha idhaahdo. Waxaa inoogu xigaa laga bilaabo meesha laga xoreeyo nimankaas inay ka bilaabato nolosha, inay ka bilaawdo oo ay ugu horeyso biyihii la cabbi lahaa, caafimaadkii, waxbarashadii, maxkamadihii iyo booliiskii iyo maamulkii inay helaan dadku. Waxaan codsanaynaa in dhammaan our partnerskeenna oo horey aan ugu mahad celinay, haddana u mahad celinaya mar kale, inay nagala shaqeeyaan arrintaas. Marka la xoreeyo dhulkii, in la camiro oo ay dadkii helaan basic serviceskii ay uga baahnaayeen dowladda. Waxaan samaynay National Stabilization Strategy oo halkan lagu soo bandhigay oo dhammaan saaxiibbada iyo partnerskeennu ay ka soo qayb galeen, taasoo ujeeddadeedu ahayd in marka la qabto meel oo cadowga laga xoreeyo inay dadku helaan adeegyadii aas-aasiga ahaa oo ay kow ka tahay adeega caafimaadku. Waxaan rajaynaynaa in ay jawaab fiican ka soo bixin doonaan. Waxaan rajaynayaa inaan iska kaashan doonno si aan dadka Soomaaliyeed ay ugu noolaan lahaayeen sida adduunka looga nool yahay. Waxaan maalin walba dadkeennu ay u dhimanayaan oo ay la rafaadayaan problem oo man made ah oo bani aadamku abuuray, oo aynan laakiin ayagu aynan haba yaraatee abuuristiisii problemkaas aynan dadkeennu wax contribution ku lahayn. Climate change iyo dhibaatada uu abuuray, abaaraha ka dhashay iyo culayska ka dhashay, ma filayo climateka dhibaatada lagu haya dadka Soomaaliyeed wax alle waxay ku leeyihiin ma laha. Waa adduunyo kalaa soo abuurtay, haddana annagayna affect garaysay. Waxaan xaq ugu leenahay marka in compensation naloo sameeyo, taas oo micnaheedu yahay in naloogu magdhabo dhibaatadaasna gaadhay, in dadka Soomaaliyeed loogu magdhabo at least in basic serviceski ay u baahnaayeen in laga taageero inta dowladdoodu ay ka muruq goosanayso, ay ka weynaanayso oo ay awood ka yeelanayso. Dalkeennu waa barwaaqo. Cadowgaas markaan isdhaafinno, Ilaahay idankiis, deyntana laynaga cafiyo, waxaan u dhaqaaqi doonnaa dhinaca horumarka iyo nolosha. Wakhti dhow waxaan rajayn doonnaa inaynaan ka wada hadli doonin waxyaabaha basicska ee hadda saan sheegnay aan ka hadlaynay, inaan ka wada hadli doonin, laakiin aan ka wada hadli doonno inaan annagu aan caalamka wax u tarno. Ambitionkanaga aad u wen yahay, dadaalkanaguna wuu la socdaa oo ambition cidlaa ma rabno. Qorshayaalaan leenahay, waana fulinaynaa Ilaahay idankiis. Waxaan rajaynayaa innagoo wada joogno kulligeen oo gacmaha is haysana inaan ku guulaysanno in ay qofka Soomaaligahay uu helo caafimaad.
Al-Shabaab ayaa dad isku qoysa ku dilay duuleedka magaalada gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Aabe iyo wiil uu dhalay ayaa la dilay kadib weerar lagu qaaday gaari ay saarnaayeen.
Rag looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxa ay weerar ku qaadeen gaari marayay inta u dhaxaysa deegaanada Jabibaar iyo Bambo ee waqooyiga magaalada Mandheera ee dalka Kenya, sidaa ay booliiska Kenya sheegeen. Aabe iyo wiil uu dhalay ayaa lagu dilay weerarkan kadib markii labadan qof gaari ay wateen oo nooca laangurusalka ahaa lagu rasaaseeyey wadada Hamo Elwak. Sidoo booliisku waxa ay sheegeen in saddex qof oo kale oo rakaab ah ay ku dhaawacmeen weerarkani, waxaana booliisku ay sidoo kale sheegeen inay tuhunsan yihiin in weerarkan ay ka dambeeyeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Gudoomiyaha degmada Mandheera ah ee gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa xaqiijiyay dhacdadan, waxaana uu sheegay in gurmad loo diray deegaanada ay dhacdadu ka dhaceen si ay uga daba tagaan kooxihii weerarkani soo qaaday. Hase ahaatee ilaa iyo hadda lama xaqiijin wax gacanta ay kusoo dhigeen laamaha amniga Kenya, gaar ahaan ciidamada booliiska oo howlgallo kala duwan halkaasi ka sameeyey. Saddexda qof ee weerarkan ku dhaawacantay ayaa waxaa ku jiray mid ka mid ah ciidamada keydka qaranka Kenya ee saldhigga Jabibar, waxaana dadka weerarkan lagu ekeeyey ay kusii jeedeen tuulada Gari, Iyada oona dhaawacyada la geeyey isbitaalka degmada Hamo, sida ay booliisku sheegeen. Deegaanka weerarkan uu ka dhacay ayaa ku dhow xadka ay Kenya la wadaagto Soomaaliya, waxaana dadka halkaasi ku safra ay la kulmaan weeraro joogta oo kaga imaanaya dhanka Al-Shabaab. Waxaana arrintan ay kusoo beegmaysaa xilmi maalmo ka hor Al-Shabaab ay gaari ka kaxaysteen uu lahaa mid ka mid ah dadka deegaanka magaalada Mandheera, deegaano u dhow duleedka degmada Mandheera. Tani ayaa sidoo kale waxa ay kusoo aadeysaa xilli dowladda Kenya ay ciidamo dheeraad oo aad u fara badan keentay ama ay soo dhoobtay xuduudka ay la wadaagto Soomaaliya, iyadoo aana ay sheegtay in ujeedadu ay tahay inay adkeeyaan amniga halkaasi oo lagu beegsado xilliyada safarada ay u kala gooshayaan muwaadiniinta isaga kala gooshaya xuduudka Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda Kenya ayaana waxa ay wacad ku martay inay doonayso in weeraro Al-Shabaab ay qorsheynayaan inay ka fuliyaan Mandheera iyo Wajeerba ay ka hortegayaan. Ciidamada dheeraadka ee Kenya ayaana ilaa iyo haatan wax tallaabo ah qaadin, hase ahaatee waxaa la tilmaamay in dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay ka wadaan xuduudka Soomaaliya ay la wadaagto, iyadoona Al-Shabaab dhankooda ay kordhiyeen weerarada ay ku qaadayaan dhanka xuduudka ee ay la beegsanayaan saldhigyada ciidamada Kenya ay ku leeyihiin xuduudka ay la wadaagto Soomaaliya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukun ku riday xubin ka tirsan Al-Shabaab. Ninkan ayaa loo haystay aasida qaraxyada. Xaawo Cabdikariin ayaa eegeysa faahfaahinta warkan.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa maanta oo Isniin ah waxay xukun ku riday xubin ka tirsan Al-Shabaab oo u qaabilsanaa qaraxyada, kaasoo howlgalla ay ciidamada dowladda sameeyeen ay kusoo qabteen. Cabdulaahi Cabdi Muuse Jimcaale Sharma Arke ayaa lasoo xiray 3dii bishani Juun ee sanadkani inuu ka tirsanaa Al-Shabaab una qaabilsanaa qeybta qaraxyada, isaga oo 7 miino ku aasay kuna qarxiyey wadooyinka Buufow, Bacaad, wadada Janaale iyo wadada Sabiib iyo Caanoole ee gobolka Shabeellada Hoose. Agoosto dabayaaqadeedii ayaa lagu soo wareejiyey xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida, isla xiligaasi ayaa xabsiga dhexe loo diray garsuga ahaan. Waxa uu Al-Shabaab ku biiray isagoo 15 jir ah, waxa uuna tababar ku qaatay tuulada Daloole ee ka tirsan gobolka Baay. Tababarkii markuu usoo dhamaadayna waxaa loo soo wareejiyey sanadkii 2016 qeybta qaraxyada, waxaana la baray qaabka loo fuliyo loona isticmaalo miinooyinka. Waxa uuna mushaar ahaan u qaadan jiray bishii $200. Qarax uu ku aasay wadada Sabiib iyo Caanoole ayaa dhaawac ka soo gaaray kadib markii uu isku dayay in uu ka bixiyo markii uu waayay cid soo marta wadada, waxauna dhaawaca ka gaaray gacanta midig. Xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida oo codsaday dacwad qaadista kiiska Cabdulaahi ayaa laga ogolaaday 12dii bishan Nofeembar ee aan ku guda jirno, waxayna maxkamadda la wareegtay qiraalka eedeysanaha. Fadhiyo kala duwan kadib iyo dhageysiga dhinacyada dacwadda sida xeer ilaalinta iyo qareenada, maanta ayay maxkamadda ciidamadu ku xukuntay Cabdulaahi Cabdi Muuse Jimcaale Sharma Arke xabsi daa'in, sida dhinacyada dacwadda uu sheegay Gaashaanle Maxamuud Cabdi Muumin oo ka tirsan garsoorka ciidamada qalabka sida. Xukunsanaha ayaa haysta fursad uu ku dalban karo racfaan inta sharcigu uu ogol yahay.
Midowga Afrika ayaa baaq degdeg ah ka soo saaray xaalad adag oo ka taagan Soomaaliya. Danjire Aadan Kuule ayaa sheegay in qeybo ka mid ah Soomaaliya ay ka jirto xaalad adag oo dhanka cunnada iyo biyaha ah. Fartuun Cali ayaa eegeysa faahfaahinta warkan.
Gudoomiyaha Guddiga Hoosaadka Wakiilada Joogtada ah ee Midowga Afrika, Danjire Aadan Kule, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa faahfaahin ka bixiyay natiijo ka soo baxday xog ururin uu ku sameeyay xaaladda bini'aadantinimo ee Soomaaliya. Danjire Aadan Kule ayaa sheegay in qaybo ka mid ah Soomaaliya ay ka jirto xaalad adag oo dhanka cunnada iyo biyaha ah, isaga oo soo jeediyay in wax laga qabto duruufahaas si loo badbaadiyo dad badan oo haatan nool. Xaaladda abaareed ee ka jirta Soomaaliya awgeed, waxaa loo baahan yahay in la helo jawaabo degdeg ah oo lagu gacan qabanayo dadka saameynta taban ku reebtay abaartaas oo deegaano badan kasoo barakicisay qoysaskii degnaa, ayuu yiri Danjire Aadan Kule. Tirokoob la sameeyay ayaa muujinaya in tirada dadka ku nool Soomaaliya macluusha ka hor ama ku dhow xaalad macluuleed ay korortay 5 jeer tan iyo bilowgii sanadkan 2022-ka. Dhawaan uun bay ahayd markii uu isku duwaha gargaarka bini'aadantinimo ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya uu si weyn uga digay xaalad degdeg ah oo musiibo ah oo ka dhici karta Soomaaliya. Soomaaliya ayaa waxaa ka jirta xaalad bini'aadantinimo oo saameyn taban ku reebtay ku dhawaad 8 milyan oo ruux oo xoolo dhaqato iyo beeraley ah, kadib markii ay isbeddelka cimilada saameysay dhulkii ay beeranayeen oo biyo la'aan u qalalay.
Guud ahaan daawadayaal, qodob wareedkaas ayaa ugu dambeeyay warka habeen Rays TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho.
Anigoo Bahje Cabdulaahi Salaad ayaa idinla socodsiinaysay. Intaan dib dambe ku kulmi doono warkan warka xiga, aan idinku dhaafo sida iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.